Hay-adda NRC ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxay ku soo bandhigtay waxqabadyo kala duwan oo sanadkii dhammaaday ka qabatay afarta gobol ee kala duwan ee kala ah Saraar, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxqabadkan oo ay u fulisay dadka barakacyaasha ah ee ku caydhoobay abaarihii kala duwan ee dalka ka dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa guryo loo dhisay dadkaasi, kuwaasoo gaadhaya 400 oo guryi, iyo sidoo kale dibadejin loo sameeyey dadkaasi barakacyaasha. Munaasabadan ay kusoo bandhigaysay hay-addani waxqabadkeeda ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabada gobolada Saraar iyo Sool, maayirada degmooyinka Caynaba, Garadag iyo Laascaanood, xogayaasha gobolada Togdheer iyo Sanaag, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda NERAD, agaasimayaasha wasaaradaha howlaha guud iyo shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreybana waxaa munaasabadaasi ka hadlay Khadar Qorone oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda NRC iyo Victor Moises oo ah madaxa hay-adda NRC ee Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo taataabtay waxqabadyadii ballaarnaa hay-adda NRC ee ka fulisay guud ahaanba afartan gobol.
Time here, I was here last year when the drought was at its peak. But as I speak here, 2017, we have been reasonably successful to make sure people needs are met.
Joognaa Saraar, Sanaag, Sool iyo Togdheer, oo ay ugu badan yihiin waxqabadyada saddexda gobol ee Saraar, Sanaag iyo Sool. Haddaan soo koobo, waxaa ugu muhiimsanaa wakhtigii abaaruhu taagnaayeen, hay-adda NRC iyadoo gacan ka helaysa hay-adda Ingiriiska u qaabilsan caawimooyinka dabadda ee DFID la yidhaahdo iyo hay-adda kale ee SIDA la yidhaahdo ee dowladda Sweden iyaduna u qaabilsan arrimaha gargaarka, waxay dad tiradoodu tahay 1554 qoys oo abaaruhu saameeyeen iyo arday tiradoodu gaadhayso 1026 arday ay u qaybisay biyo. Waxay 4092 qoys u qaybisay waxay NRC u taqaano NFI kits-ka ama guryaha, bacaha guryaha la saarto, bustayaasha iyo maacuunka wax lagu cuno. Hay-adda NRC waxay guryo rasmiga u dhistay 274 guri oo maanta ka dhisan Caynaba, kuwaynu wareejinayna ka mid ah. Waxa kale oo ay iyaduna dhistay 126 guri oo jiingadaa oo ay ka dhistay degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Marka laysku soo wada darana, 400 oo guri ayaa maanta aynu wareejinaynaa oo NRC ay ka dhistay degmooyinka Caynaba iyo Garadag iyo Cali Caddeeye.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirada degmooyinka Caynaba, Laascaanood iyo Garadag, barasaabada gobolada Sool iyo Saraar iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba uga mahadnaqay hay-addani waxqabadka la taaban karo ay ka fulisay goboladani.
Aad iyo aad uga mahad celinaynaa waxqabadkii NRC ay ka qabatay gobolka Saraareed xilligii ay abaarta khatartahayna soo martay haysay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxqabad ballaadhan ayay wakhtigaa ka qabatay gobolka Saraar oo aan la koobi karayn.
Sidaa ay indhihiina ku aragtaan, dadkaasi waxa weeye waa dad iminka meel ay u laabtaan aanay hayn. Waxa keliya ay yaqaaneenna ay ahayd sidii ay xoolahooda ay u dhaqan jireen. Runtii ma laha dadkani xirfado, sidii maayirkuba ka sheekeeyey. Markaanu xoogaal u nahay, waa dad u baahan in dib u xoolayn lagu sameeyo, kadibna lagu tababaro xoolahooda sidii ay markaa u dhaqan lahaayeen.
Waxaa farxad weyn oo ah inaannu ka soo qayb galno xafladdan ballaadhan ee soo qabanqaabisay hay-adda NRC oo lagu soo gebagabeynayay mashruucii ay ka waday sanadkii dhammaaday gobolladan. Marka koowaad, hay-adda NRC waanu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha qaxootiga qarankana waxaan leenahay, mudana guddoomiye, maadaamaad xilka ku cusub tahay, waxaanu adigana kaa codsananaa oo kugu dhiirigelinaynaa hay-adaha waxqabanaya inay noqdaan kuwa waxqabadkooda la taaban karo oo aad ku dabagasho oo aad kula xisaabtantay, aanay noqon hay-adaha intay gaadiid soo raacaan foomo mu buuxsay iska taga.
Aan ka soo hoyday gobolkan, meela ii harsani way jiraan oo aanan weli gaadhin. Waxaa ii muuqatay oo aan indhahayga ku soo arkay in xaaladda abaartu.
Dhinacyo badan bay dadka u saamaysaay, ay aad u saamaysay, dhib badina runtii ay ka taagan tahay. Arrintaasi waxay u baahan tahay dee gobol waloo aniga ila mida oo igu dhow ama jaarkayga ana taasaa ka taagan. Markaa hay-adaha NRC oo runtii iyo hay-adaha kale, NRC baynu iminka xafladeedii joognaayo, wixii ay qabatayna horteenna ka muuqdaaye, waxaan aada ugu mahad celinayaa waxyaabaha ay gobollada ka qabatay.
Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xiniif, agaasimayaasha wasaaradaha howlaha guud iyo shaqada iyo arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda NERAD ayaa dhammaantoodba waxay si lixaad leh u soo dhoweeyeen waxqabadkani hay-adda NRC ka fulisay afartan gobol, iyagoo sidoo kalena sheegay in dadka weli ay tabaalaysan yihiin, loona baahan yahay in loo sii wado mashaariicda lagu gacan qabanayo dadkani xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii kala duwaneed ee dalka soo martay.
Hay-addan NRC ee madaxeedii guud iyo shaqaalaheediiba maanta halkan joogaan, wax badan oo inoo qabatay runtii hay-ado badan oo waddanka joogaa inta ay qabatay inoomay qabanin. Waxaa halkan maanta na keenay oo aanu aad iyo aad uga qiiraysanahay oo qaybta aanu anagu roolka aanu ka ciyaarayno aanu ku leenahay waxa weeyaan dadka nugul oo ah dumarka iyo carruurta, dadka da'da ah, naafada iyo inta la xidhiidha oo maanta inta ugu baahan ee ugu nugul inta halkan joogta.
NRC inkastoo daraasadii socoto, ilaa imika waxay ku jirtaa hay-adaha waxqabadkooda wax ka muuqdaan ee wax raad leh. Waxaa ii soo baxay 50 hay-adood, 30 hay-adood, 20 hay-adood oo taadu yeedhaba warkaale, bal maxaad qabatay? Halkaasay ka qabatay. Anigu suuliyaal baan qoday, adna suuliyaal baan qoday, adna suuliyaal baan qoday, oo idinku yidhi waxaan u baahanay annagu. Baahidu waa inay inaga timaadaa innaga, waa inaynu hedaanana waxaasaanu u baahanay, qabta. Waxaa ma aha hay'addu inay baahi samaysato. Aniga hay-adaha waxa iga khuseeyaa dowlado badan bay, dowladda, wasaarado badan bay la shaqeeyaan, lama badan bay la shaqeeyaan, ima khuseeyaan siday ka yeelayaan, laakiin aniga barakacayaashun bay iga khuseeyaan. Barakacayaasha waxaan doonayaa si dadka yagaasi uu dad u noqdo oo ummad u noqdo oo gacantan ay uga maarmaan oo dhaqankan baabaya ay uga baxaan, in wax loo siiyo, in lagu celiyo xoolahoodii.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta hay-adda NRC, kuwaas ay guddoonsiiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo, iyadoo sidoo kalena ugu dambeyntii halkaasi gacanta laga geliyey qoysas tiro badan mulkiyadaha iyo sharciyadda guryaha la siiyey ee u dhistay hay-adda NRC. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.